Tan koowaad waxaa waaye albuklu liahlika, inaad gurigaada ku gacan adkaato. Wasaqaau ligayri ahlika, inaad gurigaada ku gacan adkaato oo bakiil ku noqoto oo xaajaadkii guriga aada qoyska ku dhibto, in lagu naco, ilmahana ku nacaan, hooyadana ku nacaan ay keenaysaa. Dadka kalena aa u gacan furnaato, dadka kalena ama qaraabadaada ama asxaabtaada ama iyo intaa istaqaaniin aa u gacan furnaato, deeqsi ku ahaato, gurigana aada cariiri ku ahaato, waxay keenaysaa in aabahaas aaba la naco uu noqdo. Ilmuhuna qaarkood xataa ay tuugo noqdaan ama ay wax xadaan ama adiga wax lagaa xado ama maxay ahayd daacad lagu noqon waayo. Marka bakiilnimada waxay keentaa in waalidka la naco, aabaha la naco ay keentaa. Jarxu labnaa amaama annaas, ilmaha inaad ku aflagaadeyso dadka hortooda, ilmaha inaad ku aflagaadeyso kuna bahdisho, adoo dadka kale istustusaysid ama adoo dadka kale ismaqashiinaysid, ninkaan nin raga waa, familkiisa waa ka adag yahay halagu dhaho isdhehaysid, inaad caruurtaada ku bahdishid ilma amaama annaas, iyadana waa dhaqan xumo oo maxay ahayd fool xun. Haddaa caruurtaada kula dhaqdo, caruurtaada hadhow inay kaa kala carari doonaan, aragaadii aragtidoodana kala qarin doonaan. Ilmaha hadday khalad galaan xataa dadka hortooda kula hadlin, dadka hortooda ku aflagaadeynin. Khaladkooda adinkoo meel gooni ah ku wada hadasheen, hooy waxaasa sameyn, saasna khalad ma aha. Marka laakiin cunuga haddaad dadka hortiisa aad ku bahdisho, khalaas, cunugaas agtiis agtaada uu ka dhintay, shaksiyadaadana dhulku ku tuuraya. Iidaa ul ummi amaama awlaadiha, ilmaha oo hooyadood aad dhibto, ilmaha hortooda aad ku dhibto, in waalidka ah way ku nacayaan, waa aabahaas waa la nacaya. Haddii hooyada la dhibo, ilmuhu hooyada waa la cadifoodaan, iyadaa dhashay, iyadaan maxay uurkii caloosha ku qaaday, aabahana saddex jeer ay ka xaq badan tahay. Haddii marka uu ilmaha hortooda ku dhibo ama uu ku caayo ama ku aflagaadeeyo ama ku bahdilo ama si xun ula dhaqmose ilmaha hortooda, ilmihii hooyaday la safanayaan, lana cadifoonayaan. Ilmaha aan dhahno hindow ama ilmaha hooyadood keliya tixgeliya noqonayaan, aabahana aan warkooda hadhow kasoo qaadin marka ay ilmaha weynaadaan, asagana qof weyn noqdo. Almuqaarana bayna alabnaa, ilmaha in laisbarbar dhigo oo hebel saas yahay, hebel adi maxaa saan kaa dhigay, hebela kaa fiican, hebel saan wuxuu qabtaa, adi maxaa saan u tahay, doqon yahow, adi maxay meesha iga jirto, dad igama jiro. Cunugii maanta dhan comparison baas iyo isbarbardhig aan dhammaanayn inaad ilmaha, cunug walba siduu u samaysan yahay, cunuga midaa miskiina, midaa qabow, midaa kulul, midaa hadal adag, mid kasto siduu. Marka haddaa isbarbar dhigto, caruurtaada waa kala dishay, caruurtaada waa kala dishay, wayna ku nacayaan. Oo kan ku ama shakhsiyadiisa hoos u dhigtay, qalbigiisa dishay. Marka muqaaranadaas waxay keenaysaa in lagu naco, in lagu naco, caruurtana ay kaa sikadaan, caruurta ay kaa sikadaan. Cadam alwud walmaxaba, mawada guriga inuusan mawado iyo raxmad uusan lahayn, naxariis aysan lahayn, jaceyl uusan ku joogin, labada qof waalidiinta maxay ahayd isku adag yihiin, isku qalafsan yihiin, isku arxan daran yihiin, qof qof u naxay uusan jirin, qof qof hoos maxay ahayd u danqana uusan jirin, ayadana ilmihii waalidka way nacayaan, waalidka way nacayaan. Waalid aan danqanayn, caadifad lahayn, naxariis lahayn, hadal adag, hadal qalloocan, cay leh, aflagaado leh, bahdil leh, ayadana ilmaha way ku nacayaan, wayna kaa sikanayaan, wayna kaa sikanayaan. Marka irida guriga soo gasha, irida kale ka baxayan iyagana. Waana waalidiin badan ee haysataa. Inxiraafu lab can asawaab, aabaha oo ka leexdo xagga saxda, dariiqa saxda ah ka leexdo, oo markaa ama daraag barto ama maxay ahayd shiishad barto ama maxay ahayd qamro barto ama maxay ahayd waxyaabo maxay ahayd jirka balwadaha, maxay ahayd qofka inta barto dariiqa ka leexda, ilmihiina way nacayaan, way ka leexanayaan, way ka leexanayaan. Oo marka maxay ahayd haddiiba Ilaahay toosiyo usan uga dayanin. Marka ilmihii markuu aabihii inxiraaf ku dhaco oo qalaco oo wadadii saxda uu ka leexdo, caruurtiisina way nacayaan, wayna ka faanayaan. In lagu ag sheega ama wuu dhal dhaha xataa maxay ahayd way ka xishoonayaan. Oo aabihiisa halkaas jaad ku cunaya la dhaho, ama aabihiisa halkaas shiishad ku cabaya la dhaho, ama aabihiisa halkaas daraag ku cunaya la dhaho, cunugii hadduu fiicnaado, Ilaahay toosiyo, wuu ka leexanaya, mana ag istaagayo. In lagu ag arkana xataa wuu ka faanaya, wuuna nacaya, wuuna nacaya. Maxay ahayd ilmuhuna waa neceb yihiin taas. Marka waxaan kaloo kusoo khatimeynaa mararka qaarkood ilmihii inay fashal ku dhaco, ay maxay ahayd wax ka qaldamaan. See naajix uga dhigaysaa marka imtixaanaadkii ku dhadhacay, waxbarashadii ku adkaatay, qur-aankii ku adkaaday, maxay ahayto ama daraagu kaa bartay uu kaa leh. Marka diflun faashil waxaa u bedelaysaa diflun naajix, cunug qalloocday naajix maxay ahayd aad kusoo celinaysaa. Maxaa sameynaysaa marka? Waxaa ku sameynaysaa inaad ka fogeyso cunugii, ka ilaaliso kelmadaha jarxiga ah, aflagaadada. Waryaa maxaa waxaan ku baray? Waryaa maxaa saan kaa dhigay? Waryaa meesha iga jirto? Waryaa waa dulooba, inaan ku dhalo waa maxay, waan ku khasaaray. Wa lama rabo ilaa hooye waxaa ma fiicno, waxaan qalad ka ah, aabo waxaa ma fiicno, saan ma ahan. In loo duceeyo, Ilaahay la baryo, maxay ahayd la toosiyo. Hadduu daraaga bartay, sidii loogu soo celin lahaa, asbaabta keentay inuu bartay in la daraaseeyo. Hadduu zina bartay, hadduu maxay ahayd baararka qamriga uu qamro bartay, wax alla wuxuu bartay, cunugii inxiraaf ku dhacay, inaad isku daydo inaad inxiraafkii saxdo, inaad adiga ka waalid ahaan maxaa kaa khaldamay.
Maxaa sababay cunugan inuu faashil noqdo? Maxaa sababay inuu imtixaanada kula dhaco? Maxaa sababay inuu maxay uu noqdo? Marka inaad dib daraasa u samayso, kadibna aad kusoo celiso dariiqa sax ahaa. Markuu kasoo leexdo inaad dhiirigeliso, ammaanto, casabiyad iyo qaylo iyo dil inaadan kula dhaqmin, caay aflagaado inaadan kula dhaqmin, muqaarano inaadan kula dhaqmin, inaad daraasayso muddo dhan, aad daba socoto, daba socoto, waqti badan geliso si cunuga dariiqa saxda ee sawaabka ah aa ugu soo celiso, sawaabka ugu celiso. Marka istiraaxa inaad siiso waqtiyada qaar, waqti kasta maantana waa la hadla hadaad tirahdid, inuu ku naco, kaa cararo. Marka asaga inxiraafka ku dhaca, marka waxaana rabaa, sidaana kula rabaa, waa ku jeclahay, mustaqbalkayga saana, qofaan ku xisaabtamaya tahay, qofaan ku maxay ahayd, beri haddaan inta cidda kaaga tagaya, inaa wax qabsataa rabaa, inaa guulaystaa rabaa. Cunugii markaa maskaxdiisa lasoo celiyo, inxiraafkii ku dhacay laga soo celiyo, tartiib loola hadlo. Hadduu daraag bartay, meeluhu ku bartay, dadkii la saaxiibka laga soo celiyo. Laakiin waa lasii fogeyna, waa la cayna, waa la habaara, marka waa sii fogaana asaga, marka waa sii fogaana, marka cunugii noloshu ka dhacaya, noloshu ka dhacaya. Marka waxaa la rabaa waqti gaara inaa u xadido, taxdiid waqti gaara oo diraasa aa siiso, duruus diiniya aa siiso, duruus iimaaniya aa siiso, duruus quraaniya aa siiso, waqti kaafi ah aa la fadhiisato. Marka cunuga mawjadii iyo jawiga ku jira inta kasoo bixiso, jawi sax oo sawaaba aad soo saartaa laga rabaa. Marka intaasna waxay ku imaan kartaa waalidka sawar kale. Markasta hidaayada Ilaaha bixiya. Nabilahi Nuux wiilkiisaa ka fakada, haddana wuu daba taagnaa oo Ilaahay buu haddana sii baryay, "Ina bni min ahli" u dhahay, ilaa markii dambe Ilaahay u dhahay cunugaas gaalnimo ku dhintay, ka har la dhahay. Marka marka walbaba inaad aad cunugaada jafwa iyo jafaaf iyo qasw, adayg iyo qalabsanaan iyo dictatornimada kula dhaqmin ilaa ilmaha ku nacaan. Haddii marka arrimahaas aad samaysa aan soo sheegnay, tan koowaad waa bakiilnimada, cunuga oo la aflagaadeeyo, ilmaha oo hooyada lagu hordhibo, dictatornimo iyo ul fowqalxada aa kula dhaqanto, aljafwa walquswa, muqaaranaba isbarbardhig aa samayso, raxmad la-aan aa guriga ku maamusho, aabiyo inxiraaf ku dhaco. Intaas waxay keenaysaa inay ilmahaada ku nacaan, kaana sikadaan, meeshaa joogtana aysan imaanin, aysan soo istaagin, waadna istaayishaa hadhow haddaa saas noqoto. Marka noqo waalid baari u ah ilmihiisa, ha noqonin waalid caasiya. Waalid caasiya markaa noqoto, ilmuhuna caasi bay noqonayaan. Marka waalid baariya markaasa ilmahana baari kuu noqonayaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg app-ka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba app-ka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offer-ada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.